Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, kusoo dhawaad channelka Marintii Channel. Magacay waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinaa cashirkan dil bilgisaha ahaay oo buugga ah ikiga ama buugga labaad atuuga. Marka maalintii dhaweyto axaddaa raba inaan soo geliyo, waa ka mashquulay, sorry. Sabtidaan soo geliyey. Marka grammarka marka qeybaa noo dhimaneed, waxaan u malaynaya inuu dhamaada, muusan dhamaanin. Qaybtaana noo dhimaneed. Marka meel yar maxaa jirtay aan spelling error aan sameeyo oo kaleeto, ka raali noqda. Haa, meeshii masalaa markii aan examplada kusoo celcelinaya cashirka aan sharaxay, meel maxaa jirtay masala intoo kaleeto, haa, Ankara meeshan a laga rabay, waana hilmaamay, sorry, because haddii oo shaqal weyn u dambeeya ama unsus ya ama raaceys a bisa raacileed, maadaama Ankara a u dambeyso, halkaas aadaan ka ilaaway, ka raali noqda. Ben yarın Ankara'ya gideceğim. Meel kale inta maxaa jirta ayadana aan ka dhigay, micnaha waan boobsiinaya, annem aan ka dhigay. Üniversiteden sonra, university ama jaamacadda kabacdi, Soomaaliyaya olacağım. Haa, meeshaan xitaa waan qalday. Jaamacadda kabacdi waxaan dhahayaa hooyaan noqonaya. Marka inta waan ka tiraaya, sorry, Soomaali waan ka tiraaya. Marka üniversiteden sonra annem, annemna ma dhahayo, waxaan dhahayaa annem hooyadeeda noqonaysa soma. Marka emtan lahaanshaan ka tiraya. Marka meeshaan qaladaa samey, sorry. Waan boobsiinaya cashirka, waxaan dhahay saacadda iyo dheeraanay. Mar dambe aan arkay mu cashirka aan soo geliyay inaan meeshaan qalday. So üniversiteden sonra, jaamacadda kabacdi, anne olacağım, waxaan noqonayaa hooyo, maadaama inta aan ma raacsiiyey lahaanshihii ama kigii inta annem ma dhihi kara. Haddaan annem aan dhaho waxay noqonaysaa micnaha hooyadeyda, laakiin maxaan dhahay? Hooyaan noqonaya. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra, markaan jaamacadda ka qalin jabiyo kabacdi, çok zengin olacağım, waxaan noqonayaa qof oo aad qani u ah ama taajir ah. Yani zengin waa rich. So intana üniversiteden sonra waa dhihi karaa. Anne olacağım, waxaan noqonayaa hooyo. Dersten sonra, darsiga kabacdi, kütüphanede olacağım, waxaan joogi doonaa kutubaanaha. Intan maxay noqonaysaa? İşte olacağım, shaqadan joogi doonaa. Evde olacağım waa dhihi kartaa, okulda olacağım. So marka kişi ekigi maadaama gadaal ay qaadanayso, inta laguma dari karo. So marka boobsiiskii ayaan qaladkaas ku sameeyey, ka raali noqda. Cashirkeenana marka bilaabanayna. Maxaa la dhahay cashirka? Marka qaybtan waxaan u maleynaya inuu dhamaado dil bilgisaha buugga unitka saddexaad, pageka intee ku jirnaa, bogga 46aad waa buugga ah ikiga. Marka inaan dhameynaa umaleynaya qaybtan dil bilgisaha hartay, sorry. Waxaan dhameynay qaybtii oo B iyo E iyo B aan soo dhameynay. So qaybtan waa J, waa qaybta ugu dambeysa dil bilgisaha unitka saddexaad. Marka dil bilgisahan maanta aan baranayno waa wax la dhahayo isku ekaansho, hebel heblaaye camal uu egyahay ama hebel hebel heblaayo kale uu dhib badan yahay, iyo micnaha waxa la dhahayo comparison, Englishka la isbarbardhig, waa isbarbardhigaysaa, isbarbardhig oo kaleeto. Marka maxaa la dhahay ciwaankeeda? Karşılaştırma. Karşılaştırma waa comparison. Comparison Englishka waa taqaanay, comparison soo maaha? Isbarbardhig. So gibi, gibi waa benzermek wax la dhaho ama resembling Englishka la dhahaas, yani isku ekaansho. Masala hebel haddaan dhaho Cali, Axmed oo kale uu dhib badan yahay, sida Axmed oo kale uu dhib loo yahay, yani waa isku egyihin soomaa? Gibi aan isticmaalaya. So waa sidaas. Kadarkana waa sida. Marka like as, like as iyo like waa adu like, look like soo maaha? Like hebel. So marka gibi ile kadar kelime veya kelime, micnaha waa erayo gruplarını ama grup benzerlik. Benzerlik waxaa la dhahaa isku ekaansho, resembling English la dhahaa isku ekaansho, benzerlik. Karşılaştırma, karşılaştırmana waa isbarbardhig, comparison. Anlama kadar macnaha kadar waa micnaha isbarbardhig iyo isku ekaansho. So waxay dhahaan marka kadar ile karşılaştırma, kadar waxaa loo isticmaalaa comparison ama isbarbardhig. Gibi ile benzetme anlama verir. Gibina waxay bixisaa micno ah isku ekaansho, micnaha isku ekaansho. Kan muxuu ahaa? Isbarbardhig oo karşılaştırma. Kana waa isku ekaansho, benzetme ama resembling waxa la dhahayo, micnaha heblaayo hebel waa isku egyihiin oo kaleeto. Then Bu kelimeler, kelimooyinkana Samir'den sonra. Samir waa waxaa la dhahaa, yani Samirka waa pronounka English waxaa la dhahaa, ama macnaha meesha o ama ben meesha aan isticmaali lahayn Caasho iyo Cabdi iyo maxay ahayto Axmed iyo waxyaabaha magacyadaas bedelkeeda ayaa la isticmaalaya. Marka Samirkaasaa la dhahaa. Geldiklerinde markii oo micnaha Samirka kabacdi ay imaadaan, Samir'den sonra geldiklerinde markay imaadaan Samirka kabacdi, birbirlerinin yerine kullanabilir. Waxaa loo isticmaalaa micnaha markay imaadaan, maxaa la dhahaa, Caasho iyo Cabdi magacyadaas kabacdi markay imaadaan ama Samirka la dhahayo markay imaadaan, maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa xilligaas, waxaa loo isticmaalaa micnaha birbirlerinin yerini kullanabilir, beeshooda ayaa loo isticmaalaa. Yani waxaa laga wadaa masala örnek keçi. Keçi waxaa la dhahaa af Turkiga ariga ama goatka, yani ariyaa jiro, ido iyo ari, soo maaha? Marka ariga waxaa la dhahaa keçi. Marka keçi, keçi gibi inatçı. Inatçına waa dhiblow, qofka oo dhiblowga ah, qofka uu dhib badan yahay xoogaa oo qof ma jiro ilmaha ama dadka waaweynka dad way kala dhib badan yihiin, qof iska degan iyo qof dhiblow waxaa jira dadka dhidhiba. So inatçı waa dhiblowga ama naive, English waxaa la dhahaa naive, yaramazna waa la dhahaa. So çocuk. So maxaa la dhahay? Keçi gibi inatçı çocuk, cunugan sidii wuxuu u dhib badan yahay oo kaleeto ariga, sida ariga oo kale u dhib badan yahay, sida ari. Keçi gibi inatçı çocuk waa cunug u dhib badan sida ariga oo kaleeto. Yani waa maxaa la dhahaa benzetmek la dhahaa, isku ekaansho, sida ariga oo kale u dhib badan yahay. Keçi gibi sida ariga oo kale, inatçı çocuk waa cunug u dhib badan sida ariga oo kale. Ayşe waa Caasho suma. Ayşe su gibi para harcıyor. Yani su gibi, Caisha gabadha la dhaho, su gibi sida biyahoo kaleeto, para harcıyor ayay waxay u isticmaashaa lacagta, para harcıyor. Ayşe su gibi para harcıyor. Caasho waxay biyaha waxay u isticmaashaa lacagta sidii biyahoo kale. Ayşe su gibi sida biyahoo kale, para harcıyor. Harcamak yani waa spend ama isticmaalid. Lacagta aad ay ugu baashasaa qofkan, lacagta way baabi'isaa laga wadaa. So Muraad, wiilka Muraad la dhahana, bebek gibi uyuyor, wuxuu u seexdaa sidii cunugii oo kale. Bebek waa ilmaha yaryarka markii la dhalo ayaa waxaa la dhahaa bebek. So Muraad bebek gibi uyuyor, Muraad wuxuu u seexdaa sidii ilmihii oo kaleeto. So gibi waa benzetmek ama resembling, waa maxay ahayd, waxaa lagu sameynayaa sidii hebel oo kale, sidii heblaayo oo kale. Masala Caasho waxay u dhib yar tahay sidii Axmed oo kaleeto, waa waxa resembling. So Muraad wiilka la dhaho bebek gibi sidii ilmihii oo kale uyuyor ayuu u seexdaa. Guleyn, Guleyn gabadha la dhahayo, Guleynin boyu, Guleynin, Guleyn boyun, boyu micnaha Guleyn dhirirkeeda, boyu waa dhirirka. Marka Guleyn boyu, Guleyn dhirirkeedu, senin boyun kadar uzun, waxay u dheertaa sida qoortaada u dheertaa. Yani senin boyun, boyun waxaa la dhahaa qoorta, neck. Yani qoorta waa madaxa ilaa garbaha inta ka dhexeysa qoorta ama neck Englishka la dhaho ayaa boyun la dhahaa. Marka boyu waa dhirirka, isku qadinina, boyu waa dhirirka, qofka dhirirkiisa. Maxaa la dhahaa, boyun waa qoorta. So maxaa la dhahaa, Guleyn, gabadha Guleyn la dhaho, boyun, Guleyn boyu, gabadha Guleyn la dhaho dhirirkeedu, senin boyun kadar uzun. Uzun waa dheerta, micnaha waxay u dheer tahay sidii qoortaadoo kaleeto, qoortaada micnaha, yani qofkan waa la yasaaya yani gaabinteeda darteed. So maxaa la dhahaa, Guleyn boyu senin boyun kadar uzun, waxay u dheertahay sida qoortaada maaragta u dheer tahay. Senin boyun kadar uzun, sida qoortaada u dheer tahay. Guleyn dhirirkeedu waa sida qoortaada u dheer tahay, yani qoortaadii la dhirir eg tahay. Waa kadara marka isticmaalaynaa. Marka waa comparison soo maa, heblaayo dhirirkeeda iyo waxaa la isbarbardhigayaa qofkan qoortiisa dhirirkeeda. Marka waa comparison. Kana muxuu ahaa? Gibi, hebel oo kaleeto. So Erhan, Erhan'ın saçı, Erhan timaheeda, saç waa timo. Erhan'ın saçı, Erhan timaheedu ama Erhan timaheedu, Murat'ınki kadar kısa, waxay u timo gaaban tahay sida Muraad intuu timo gaaban yahay ay timo gaabanta. So Erhan'ın saçı, Erhan timaheedu, Murat'ınki, waxaa markaa Murat'ınki, seninki, waxyaabaa waxaan kusoo dhigan A1-ka. A1-ka qofka grammarka la socda uu fahansiyaa waxaan ka wado. Masala benim odam, qolkayga, Seninki kadar büyük değil. Micnaha siduu qolkaygu siduu qolkaadoo kale uma weyna. Senin kadar büyük değil. Micnaha qolkaadoo kale uma weyna. So ereygan Murat'inki waa lahaansho. Maxay u taagan tahay? Erhan'ın saçı, Erhan timaheedu, Murat'in saçı meeshaan dhihi lahaa Muraad timihiisa kadar kısa waxay u timo gaabantahay sida Muraad u timo gaaban yahay ayaa timihiyaa laga tagay lahaanshahan. Kiida haddaa aragtid timihii booskeeda u taagan tahay, Muraad timihiisii u taagan tahay, waa lahaansho marka. So Erhan'ın saçı, Erhan timaheeda, Murat'inki kadar kısa sidii kuwa Muraad ay u timo gaabanta. Kısa waa gaabin, uzunna waa dheer, waa iska soo horjeeda labada ere. So qaybtan insha Allah bubuuxinaya oo su-aalaha aşağıdaki boşluklar, ereyada meelaha banaan hoos ku qoran, uygun kelimeler doldurun, kelimooyinka ku habboon uygun kelimeler dolduralım, aan ku buuxino. So pamuk, kar, taş, at, babası, dağ. Marka ereyadana micnaana marka hore, kabacdi shanta lixdan meelooda banaana gelinaya aan ku buuxinaynaa. So pamuk, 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 pamuk waa suufka ama cotton English wax la dhaho cotton ama suufka ayaa waxaa la dhahaa pamuk. Kar, kar waa snow ama barafka. Barafka ayaa waxaa la dhahaa kar ama snow. Kar barafka, snow, kar, qofba siduu yaqaan English ama Soomaali. Taş waa dhagaxa, rock English rock aa la dhahaa dhagaxa. Dhagaxa caadiga ayaa waxaa la dhahaa taş. At, at waa faras. Faraska yani waa taqaana suma faraska, horse. Horseka ama faraska ayaa waxaa la dhahaa at. Babasina waa taqaanin aabaheeda ama aabihiisa, waa aabe oo lagu daray oo lahaansho. Dağ, dağ oo yumshaageeda leh waa buur, mountain. Buurta, buuraha ayaa waxaa la dhahaa ama buur, mountain ama buur. English waa mountain. So waa dağ, dağ, dağ yumshage waa dağ. Okay, marka waxaan gelinaynaa jumlooyinkan aan ku buuxinaynaa meelaha banaan. Dün shalay Ayşe'nin evine gittik. Shalay waxaan aadnay Caasho gurigeeda. Dün shalay Ayşe'nin evine gittik. Shalay waxaan aadnay Caasho gurigeeda. Biz aadnay. Marka ereygan waan soo aragnay gittik. Maxaa la dhahaa? Waxaan waa geçmiş zaman, waan soo aragnay, isla chapterkan aan ku aragnay. Bize anaka gibi kek ikram etti. Bize gibi, bize anaka waa anaka, waxayna siisay gibi kek ikram etti. Gibi waa sidii oo kaleeto kek ikram etti. Keega waa dolshaha. Ikramna wayna siisay, yani ikram etti waxay nagu martiqaaday ama nagu soortay oo inagu amaal marisay ikram etmek. So ereygan kek waa doolshe. Ikram ettina, ikram et waa yani shaqada lagu qabto. Masala maqaayada imaatay, waad ka cuntaysay. Markaad cuntaysay maqaayadda waxaa jira waxyaabo oo shaax oo kaleeto ama waxyaabo macmacaana ay dadka siiso oo dheeraad ah oo lacagaada dhiibayn. Marka ikram etti kuwaasaa la dhahaa. Marka waa maqaayadda waxyaaba dheeraad dadka ay kusoo dhaweysay ay siiso. Maxaa la dhahay? Dün shalay Ayşe'nin evine gittik. Waxaan aadnay Caasho gurigeeda. Bize anaka maxayna siisay? Meesha maxaan gelinaynaa? Bize taş gibi, bize anaka taş gibi sida dhagaxii oo kale kek ikram etti ayaa waxay noo siisay keeg ayna siisay. Marka kek ikram etti waa servicekii, wax siintii. So maxay dhahday? Shalay anaka Caasho waxay noo siisay taş gibi kek ikram etti, sida dhagaxii oo kale ay keeg noo siisay. Waxaan waa isku ekaansho, waa benzetmeka. Sida dhagaxii oo kale ayay keeg noo siisay. Keegan waa doolshaha. So inta waxaan gelinaynaa taş, taş. Marka maxay noqonaysaa? Taş. Taş, taş waa dhagaxii. Sida dhagaxii oo kale ayay waxay noo siisay doolshe. Intana maxay noqonaysaa? Gibi waa dash, waxbaa ka maqan. Yumuşak bir yastık alacağım. Yastık waxaa la dhahaa barkinta. Barkinta ayaa waxaa la dhahaa yastık, pillow Englishka pillow waa la dhahaa ama barkinta yastık, yastık.
Marka maadaama barkin aan soo qaadanay, inta maxaa gelaya? Barkinta maxay ka samaysan tahay? Suuf. So maxaa leenaha? Pamuk gibi, sida suufkii oo kale. Pamuk gibi yumuşak bir yastık alacağım. So marka ereygan yumuşak waxaa laga wadaa soft. Adiga barkin aad soft u ah, barkin suuf ah oo aad soft u ah, aad u macaan micnaha markaa ku seexanaysa raaxad ah. So pamuk gibi micnaha suuf camal, yumuşak bir yastık alacağım, waxaan iibsanayaa barkin aad aad u soft ah ama smooth ah, yani markaad seexanaysid aan adkeen oo ku dhibaynin oo very soft. So ereygan yumuşak waa soft ama smooth, wax jilicsan oo micnaha jiifkooda aan ku dhibtoonayn. So pamuk gibi sida suufkii oo kale, yumuşak bir yastık alacağım, waxaan iibsanayaa barkin aad u jilicsan oo aad smooth u ah ayaan iibsanaya. So meesha maxay noqonaysaa? Pamuk. Pamuk, pamuk waa suufka. Pamuk marka jumladaa fiirinaysaa, kii isku macnaa yihiin aa gelinaysaa, because barkin waxay ka samaysan tahay waa suuf. So suuf camal barkin u macaan u jilicsan, because suufku waa soft. So pamuk gibi suuf camal, yumuşak bir yastık alacağım. Ucha imaanayna çamaşırları, çamaşırları. Marka çamaşırları yıkadım, waxaan u dhaqay sida makiinadii oo kale. Çamaşır waxaa la dhahaa makiinada oo dharka lagu dhaqo. Çamaşır makinesi aa la dhahaa. Bulaşık makinesina mid dhar alaabta lagu dhaqaa la dhahaa. So çamaşırları yıkadım, waxaan u dhaqay sidii makiinadii oo kaleeto. Meesha maxaa galaysa inta? Kar gibi bembeyaz oldu, waxay u caddaadeen, macnaha waxaan u dhaqay dharkii sidii makiinadii oo kale. Waxaan dhaqay sidii makiinadii oo kale. Çamaşırlar waxaan u dhaqay, çamaşırlar yıkadım, waxaan dhaqay dharkii. Then maxaa dhahaysaa? Kar gibi bembeyaz. So beyaz waa cadaan. Pem markii pem lagu daran waxay noqonaysaa aad u cad, minaha extremely, minaha sii cad. So beyaz waa cadaan, bembeyazna saaid u cad. So maxaan u dhaqay? Çamaşırlar yıkadım, waan dhaqay dharkii. Kar gibi bembeyaz oldu, waxay noqoteen sidii barafkii oo kale u cad. Kar gibi sida barafka oo kale, bembeyaz oldu, aaday u caddaadeen alaabti. So maxay noqonaysaa inta? Kar, kar waa barafka, kar. So marka çamaşırlar waa makiinada dharka, çamaşırlar. So çamaşır makinesi haddii la dhaho makiinada dharka, çamaşırlar marka waa taa. Marka waxaan u dhaqay sidii makiinadii oo kale aan u dhaqay. Çamaşırlar yıkadım. Kar gibi bembeyaz oldu, waxayna u caddaatay sidii baraf, bahal barafka u cadi oo kaleeto. Mehmet'in kadar borcu var. Borcu waxaa la dhahaa lacagta deynta ah, borcu var. Marka Mehmet'in kadar. So Mehmet'in meesha maadaama lahaanshataa maxaa soo galaya? Mehmet'in, Mehmet'in. So Mehmet'in maxaan dhahaynaa? Buurtan dağ, Mehmet'in dağı kadar borcu var. Maxamed lacag waxaa lagu leeyahay sida buurtii oo kale, yani lacag aad u badan. Lacagta badnaanshaha ay qabto darteed waxaa lagu miisaalay yani buurta. So Mehmet'in dağı kadar, dağı kadar borcu var. Borcuna waa deyn. Marka deyn waxaa lagu leeyahay sidii buurtii oo kale, yani aad buuraa lagu masaala, aad aaday lacagta lagu leeyahay deynta u badan tahay. So wuxuu leeyahay Mehmet'in dağı kadar borcu var, sida buurtii lacag ahaa lagu leeyahay, deyntiisa aad u badan lagu leeyahay. Karam, wiil Karam la dhaho, Karam da babası gibi öğretmen olacak. Karam sidii aabihiis oo kale ayuu wuxuu noqonayaa macalin. Karam, Karam da babası kadar, babası gibi, sorry, babası gibi öğretmen olacak. Karam wuxuu noqonayaa sidii aabihiis oo macalin noqonaya, aabihiisa macalin ah. So Karana muxuu noqonayaa? Aabihiis oo kale, sidii aabihiis oo kale. So babası, babası, Karam da babası gibi öğretmen olacak. Okay, inta maxaan taalo ugu dambeyso? Kan lixaad. So kan pamuk waa qaadanay, kar waa qaadanay, taş waa qaadanay, babası waa qaadanay, dağ waa qaadanay. Maxaa dhiman? Da waxaa dhiman, maxaa la dhahay, at oo faraska ahaa ama hooska. Maraton Koşusunda, maraton koşusunda Elvan atı gibi hızlı koştu. So marka maraton koşusunda waxaa la dhahaa maratonka waa ciyaaraha orodada. Maraton koshna waa orodkii. So maraton koşusunda xilliga orodkii, ciyaaraha orodada oo hadda Olombikada oo kale ciyaaro orodaa la ciyaara soma qofka intaas 26 mile camal ordaya. So maraton koşusunda ciyaaraha orodada, Elvan qofka Elvan la dhahayo maxaan dhahaynaa at gibi sida faraskii, at gibi hızlı koştu sidii faraskii oo kale ayuu orday qofka, faraskii oo kale ayuu orday. At gibi sida faraskii oo kale, hızlina waxaa la dhahaa dhaqso, hızlı. At gibi macnaha at gibi hızlı sida faraska u dhaqso badan yahay, koştu ayay u orday. So Elvan waa magac. So marka maraton koşusunda Elvan at gibi hızlı koştu. So maxaan dhahaynaa at. So waa at, at waa faras ama horseka. Okay, qaybtana isku habeynaynaa haddana ayadana waa su-aalo. Aşağıdaki kelimeler cümleleri gibi birleştirelim. Su-aalahan hoos ku qoran. So xoogaa mugdi noqon kashiraca. Su-aalahan hoos ku qoran aşağıdaki kelimeleri cümleleri ile eleştirelim. Su-aalahan isku totoosinayna marka haddii aad tahay oo B tahay beedan. So marka waa shan su-aalood iyo shanta jawaabood. Marka waa isku aadinayna insha Allah. Çok terliyorum. Terliyorum. So sorry, marka hore ereyadana sharaxa micnahooda. Marka ereyadan nemli waxaan waa xilliga oo hawada macnaha xilliga yani waxaan ka hadlayaa hawaday ka hadlayaan waxyaabahan xilliga barafka, xilliga kulaylaha. So maxay ka bilaabanaysaa nemli? Nemli waxaa la dhahaa xilliga roobroobka jiro, qoyaan qoyaanka maaragta oo jiro oo roobroobka ayaa nemli la dhahaa. Marka nemli qoyaan waa la dhahaa, xilliga roobroobkana waa la dhahaa oo qabow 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 roobroob qoyaan qoyaan jiro. Sıcak waa xilliga kulaylka, kulayl jiro, sıcak waa kulayl. Karlı waa xilliga barafka, kar baraf oo ahaa, karlına waa xilliga barafka, waa barafkii. Yağmurlu roobkii, xilliga roobka lagu jiro, roobaa lagu jira. Kan nemli qoyaan ayuu ahaa, qoyaan qoyaan. Adiga ma arkinoo like markaa banaanka usoo baxda carradan qoyaan qoyaan aa ka dareemaysaa. So yağmurlu, yağmur waa roob, yağmurluna waa xilliga roobka, roobaadka, roobka jiro. Sisli ayaa kuusoo hartay. Sisli waxaa la dhahaa xilliga ceeryaamada, yani marka banaanka usoo baxa subaxii oo kale hawada dhan way xiran tahay, wax si fiican banaanka looma jeedo, barafna ma da-ayo, laakiin hawada dhan dhulka laga arka, geedaha xitaa kastoo xoogaa gurigaas oo wax yar kuu jira xitaa si fiican uma arkaysa. Ceeryaamada la dhahaa xilligaas. Marka sisli waa xilliga. Marka waxyaabahan waa xilliyada oo roobaadka, micnaha xilliga hawada lagu qiyaasaa. Ceeryaama jirto, xilli kuleel jiro, xilli roobaa maanta jirto, maanta maalin hawo hawo maxaa jirto, daruur daruur camal roob inuu imaado laga yaabo waxyaabahaas. Marka maxaa dhahaysaa meeshan? Çok terliyorum, aad ayaan u dhididaya. Terlemek waa dhidid, sweating. Çok terliyorum, terliyorum, aad ayaan u dhididayaa. Kabacdi maxaan dhahaynaa? Ereygo qaadanaya çok terliyorum. Marka xilliga la dhidido waa xilliga intaan: xilliga barafka lama dhidido, xilliga roobka lama dhidido, xilliga sisli ceryaamada lama dhidido, xilliga qoyaanka waa intan waa qabow. Xilliga la dhidido waa xilliga barafka, barafka sorry, waxaa waa xilliga kuleelahan ka wadaa. Marka waa isku habeyneynaa. Marka xilligan waa xilliga P, xilliga kuleelka la dhididaa. Çok terliyorum waa dhididayaa. So maxay noqonaysaa? B waa xilliga sıcakka ama kuleelka la dhididaa. Inta maxay dhahdaa haddana? Olda Uludağ'da kayak yapacağız. Uludağ, Uludağ, Uludağ macnaha yumuşak inta Uludağ'ta ay noqonayd mugta. Uludağ'da, Uludağ'da kayak yapacağız. Marka Uludağ, Uludağ waa magaalo magaceed, meel oo dalxiis loo aado, baraf ka da'o. Marka kayak yapacağızna waxaa la dhahaa kayak yapmak waa bahalaha yararka ah oo barafka dhexdiisa. Bahala maxaa jira yaryar oo ina aragtin ma oga. Let me show you, aan tuso. Bahala yaryar oo maxaa jiraan oo barafka lagu dhex ciyaaro. Meelaha barafka la tagaa, dharaa la gashtaa, kadib bahal yaroo mashiin jirto, lugaha iyo gacmo meel la qabsada leh oo barafka lagu dhex wataa jirto dalxiis markii loo aaday. Aan tuso, wait. Waa kanaha. Marka waxyaabahan la dhahaa marka Kayak yapmak waa waxyaabahan baalahan yararkaa la raacayo. Soo dhaweeya, bahashan yartaa la raacayo ayaa la dhahaa. Marka waa bahalahan soo ma jeedin, geedahan yararka, mashiimanka yararka oo la raaco meelaha barafka, lugaha la saartaa, gacmaha lagu qabsadaa, kuwa lagu fadhiistaa, gaari camal oo wadanaysaa. Marka kuwaasaa maxaa la dhahaa? Kayak. Kayak kuwaasaa la dhahaa, waa mashiimankaas. Magaalada aynu tuso Uluduna waa meel dalxiis loo aado. Uludoo Uludağ. Uludağ ayadana waa magaaladan, waa magaalo baraf ka da'o, waxaa loo aadaa dalxiista. Ujeeda geedaha waa wada baraf, dhulka dhan waa baraf, dalxiisaa loo aadaa meesha. Marka waa meel magaceeda, magaalo magaceeda Uludağ tourist, meel dalxiiska loo tago waa. Marka buuray leedahay, bahlahana la raacaa, xilliga barafka aa la aadaa, geedahana la raacaa. Waa kuwaanaha, waa gobol, magaalo oo kamid ah wadankan, gobol ku yaala. Marka oo dalxiiskan loo aado, geedahan la raaco, lagu dalxiiso. I hope dadka qaar inaa ku aragteen, dad yaab vlog kasoo sameeya arkaya oo Soomaali ah. Marka waa kuwaas. Sorry, anaga kuwaan hadda shaqadeena ma ahayn, laakiin waa in tusaayay magaaladaas laga wadaa. Marka Uludağ'da kayak yapacağız. Waxaan kayak ku sameynaynaa meesha Uludağ la dhaho ayaan kayak ku sameynaa. Kayak waa baash yartaa la raacayo. So xilligee la sameeyaa? Marka xilliga la sameeyo waa xilliga barafka, soma? Waa xilliga barafka. So maxay noqonaysaa? Karlı xilliga la sameeyo, because isagoo baraf jirin kayak lama sameyn karo. Kayak xilliga barafka unbaa la sameeyaa si mashiimankaas loogu dhex wato. So maxay noqonaysaa? Karlı waa xilliga barafka. Kötü hava, hawada way xun tahay. Kötü hava koşullarından dolayı, hawada xun darteeda. Kötü hava koşullarından dolayı, hawada xun darteeda. Uçaklar, micnaha diyaaradihii, iptal oldu, waa la kansalay. Iptal waa cancel, iptal oldu, waa la kansalay. So maxay noqonaysaa? Kötü hava, hawada darteeda. Kötü hava koşullarından, hawada xun darteeda. Koşullarından dolayı, darteeda micnaha. Uçaklar iptal oldu, diyaaradihii waa la kansalay. So maxay noqonaysaa xilligaas? Xilliga oo hawada xunta waa xilliga oo diyaaraddu ay socon karin. Xilliga hawada xunta oo diyaaraddu socon karin waxay noqonaysaa, maxay noqon kartaa? Xilliga ceryaamada, soo maaha? Because markay ceryaamo jirto oo hawada dhan xiran tahay, waxba diyaaradda ma arkayso. So waa midaan u hooseysa, sisli, because hadduu roob jiro way socon kartaa, baraf way socon kartaa, laakiin haddii ceryaamo jirto oo micnaha hawada dhan qamtaa, diyaaradda jihada ka dhumayso, wax ma arkayso. So xilliga sisliga. Okay, waxaa imaanay şemsiye mi. Şemsiye waxaa la dhahaa dalada oo hoos qoraxda ama roobka laga galo, dalada. Şemsiye, şemsiye mi, şemsiye mi, daladayda. Şemsiye mi, daladayda. Alacağım, ayaan soo iibsanaya. Şemsiye mi alacağım, daladaan soo iibsanaya. Goormay soo iibsanaysaa? Waa xilliga roobka, sooma? Because qofka asagoo roob jirinba roobka ugu badan dalada waxyaabaha laga isticmaalo. So waa xilliga roobka. Yağmurlu. Marka waxaan waa xilli xilli, just markaad jumladda aragtid kii ku habboon aa gelinaysaa. Maxay wax gebigebi ma aha. So hope inaa fahanteen. Qaybtan saana u dhameynay. Let's go. Waxaan tegaynaa su-aalahan rabaa inaan ka shaqeeyo, maadaama inta chapterka aan kusoo qaadanay uu yahay inaan ka boodin rabaa sheeka ku jirto. Marka chapterka inta aan soo qaadanana waan ogeynoo maxay ahayto. Haddaan gadaal ugu laabano, waan isagoo waxaan soo geliyey, aan soo gaagaabiyey. Masalan waxaan dhahay kan waa tense sida dhan iskale. Kan waa ka bilaabanaya dün okula gittim. Dün okula gitmedim, shalay iskuulka aad, shalay iskuulka ma aad geçmişsin. Macnaha chapterka intaan ku baranaa rabnaa inaan su-aalaha uga shaqeyno. Geçen hafta, isbuuc lasoo dhaafay. Çok hasta değildim, macnaha isagoo isim ah. Kan ficil ahay, kana waa isim oo geçmiş zamanı, xilliga lasoo dhaafay ah. Marka shalay waan, shalay ma aanan xanuunsanayn ama hastaydım, waan jirnaa. Geçen hafta, isbuuc lasoo dhaafay. Çok hasta değildim, aad uma aanan xanuunsanayn, ama çok hastaydım, aad ayaan u xanuunsanaa. Okay, gelecek zamanı imaanay. Ben yarın, beri, Ankara'ya gideceğim, waxaan aadi doonaa Ankara. Kan oo kalea jira isagana. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra, jaamacad markaan ka qalin jabiyo kabacdi, çok zengin olacağım, waxaan noqon doonaa qof ganacsada ah. Somali'ya döneceğim waa dhihi karaa. Üniversiteden sonra, jaamacadda kabacdi, anne olacağım, waxaan noqon doonaa hooyo. Dersten sonra, darsiga kabacdi, kütüphanede olacağım, waxaan joogi doonaa kutubaanaha ama işte olacağım ama evde olacağım waa dhihi kartaa. So maxaa kaloo jiray? Waxaa kaloo jiray, maxay ahayd, Unitkan oo maxaa la dhahaa aan baranay waxa la dhahaayo laba jumlo la isku xiraayo oo waxa la dhahaa bağlaçlar ama conjunctions. Sorry, unitkan waxaan ku baranay muxuu ahaa? Ma aana ku baranba geçmiş zaman, gelecek zaman bisaan unitkan ku baranay iyo karşılaştırma kii hadda aan dhiganaynin aan ku baranay. Sorry, marka waxaan umaleynaya unitka ka horeeya ku qalday. Marka gelecek zaman oo ahaa beriyaan bixi doonaa, iskuulka aadi doonaa, iyo isagoo ahay Soomaaliya joogi doonaa oo isim ah, iyo kii hadda aan isticmaalayno ahaa maxay ahayd karşılaştırma ama inaan isbarbardhiga ama comparisonka bisaan ku baranay. Marka kanaan buuxinayna. Marka maxay noqonaysaa? Eda, gabadha Eda la dhaho, yarın berri Antalya'ya gitmek nala siiyey. Antalya'ya gidecek aan dhahayna, soo ma? Waxaan ka dhiganaa gelecek zaman. Antalya'nın elçisi alanda gezeceğiz ama gezmek. So kana hadda dhamaanaya. Eda, gabadha la dhaho, yarın berri Ankara'ya, Antalya'ya, Antalya oo magaalo Turk ka mid ah, gidecek oo gidecek, soo maaha? So maxaan dhahaynaa? Gidecek. Gitmek waa arigan ahaa ficilka meeshana loo geliyay. Maxaan dhahaynaa marka? Gidecek. Gidecek, waxay aadi doontaa Antalya magaalada la dhaho. Okay, gitmegaana la siiyey. Haddana maxaana la dhahay? So marka maxaan dhahnay? Eda, gabadha la dhaho, yarın berri Antalya'ya gidecek, waxay aadi doontaa Antalya oo waa macnaha Antalya'nın elçisinin, elçisi. Antalya elçisi waxaa la dhahaa degmada, district. Antalya degmadeeda, Alanya'da. Antalya marka meel kamid ah, degmo kamid ah ayaa waxaan lahaa Alanya'da gezecek. Gezmek waa dalxiis. Gezecek, gezecek oo gezecek micnaha gabadhan ka hadlayna, sooma? Gezmek marka waa dalxiis. So maxay noqonaysaa? Antalya'nın elçisi, degmada Antalya, Alanya'da, meesha Alanya'da la dhaho, gezecek ayay ku dalxiisi doontaa. Alanya'da, Alanya'da degmada la dhahayo, şelalelerine, şelaleleri. So şelaleleri, şelaleleri waxaa la dhahaa waterfallska ama meelaha biyaha soo daaya, waterfallska. Maxaan dhahaynaa? Gidecek ayay aadi doontaa. Ve oraya halkaa, orada halkaas, suya girecek, biyo ka geli doontaa. So let me show you meeshan şelale. Şelaledan waa waterfallska ama meel oo buuro biyaha soo daaya oo kaleeto, meelaha dalxiiska loo aado. So maxay noqonaysaa? Şelale biskare soo bixisay şelale. Marka waa meelahan waterfallska loo Englishka. Marka şelale halkaan aan dhahaa şelale. Şelale waa kana, waa meelaha waterfallska ah oo biyaha soo daayaan. I hope inaa ujeediin. Okay. Marka meelaha biyaha soo daaya waterfallska la dhaho ayaa waxaa la dhahaa şelale. Sorry, waqti badan haddaan qaatin inay fahansiiyaan rabay. Şelaleleri. Marka şelaleleri gidecek. Waxaan dhahayaa gidecek, ficilka bracketkan oo loo gelishay. Gitmegu ahaa daa u bedelaya gidecek. Alright, nextiga gidecek veya orada halkaasne, orada halkaasne suya biyaha ayay girecek ka geli doontaa. Girmek waa gelitaan biyahaas oo waterfallska ah. Soo ergan girmek waa gelitaan, girecek oo ayaan ka hadlaynaa. Girmek marka waa gelitaan. Veya orada halkaas ayay suya biyaha girecek ka geli doontaa. Arkadaşları saaxiibadeeda ile Damlataş mağarasında. So Damlataş, arkadaşları ile Damlataş mağarasında buluşacaklar. Saaxiibadii waxay ku kulmi doonaan Damlataş mağarasında, waa meel magaceeda oo kamid ah isla meesha. Let me show you say u eg tahay. Damlataş meeshan aan lahaa Damlataş ayaa soo saartay mağarasında, mağarası waa kuwaan. Marka kuwaana meelaha meeshaan aan lahaa, meeshaan ayay saaxiibada ku kulmaan, meel dalxiis loo imaado ujeediin. Waa kaa. Marka meel meesha kamid ah oo dalxiis loo imaado ayaa waxaa la dhahaa Damlataş. So Damlataş mağarasında, Damlataş mağarasında buluşacaklar ayay ku kulmi doonaan. So buluşacaklar, buluşmak waa kulan, buluşmak, buluşacaklar, Buluşacaklar onlar micnaha ay kulmayso ma isla kulmayaan. Buluşacaklar, buluşacaklar, buluşacaklar. Akşam maqribkiina, xilliga eveninga, otele hotelka ayaa laga wadaa. Otele yerleşecekler, hoteelka ayay degayaan. Hoteelka yerleşecek, ayadaa degaysa micnaha hoteelka yerleşecek. Saaxiibteeda habada la kulmaysaa, kabacdi hotel ay degaysaa. Yerleşecek, yerleşmek waa degitaan. Yerleşecek waxay degi doontaa hoteelka. Otelde hoteelka akşam yemeğini cuntada maqribkii la cuno yiyecek ayay cuni doontaa. Yiyecek ayay cuni doontaa. So yemek waa fiil, yemek uu ahaa. Maxaan ka dhigayaa ereg sidaas uu ahaa? Marka inta ye aan ka dhigaysa ayaa kale ugu daro yiyecek. Yiyecek waxay cuni doontaa cuntada hoteelka laga cuno. Then sabah subaxiina tekrar arkadaşları ile denizde saaxiibadeed ayay sabah subaxiina tekrar mar kaleeto arkadaşları saaxiibadeeda ile deniz waxaa la dhahaa denizde ayay badda yüzecek ayay badda kula dabaalan doontaa. Arkadaşlarına yüzecekler, yüzecek waa dhihi karnaa. Ereyga yüzmek waa dabaalasho. So maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Yüzecek waa dhihi karnaa. Ereyga muxuu ahaa? Yüzmek, yüzecek ama yüzecekler labadaba. So maxaan dhahayaa? Maxay noqotay marka? Sabah subaxiina tekrar arkadaşları ile denizde yüzecekler asxaabadeeda waxay kula dabaalan doontaa xeebta. Okay, qaybtana imaana aşağıdaki boşluklar gibi iyo kadaraan ku buuxineynaa. Aisha su gibi para harcıyor. Soo maahayn? Aisha su gibi. So maxay noqonaysaa? Aisha maxay noqonaysaa? Gibi aan inta gelinaynaa. Gibi, gibi, sorry, gibi. Oh, hi, ben ne yaptım ya? So bir maxaan dhahayaa? Gibi, because horaaba usoo qaadanay jumladanba. So maxaa la dhahay? Aisha su gibi sidii biyahoo kale para harcıyor ay lacagta u isticmaashaa. Maxaa ku xiga? Yarın berri kuaföre gidecek. Kawaheer, kawaheer waa magac. Kawahere gidecek waxay aadi doontaa berri kawaheer meesha la dhaho. Veya kar, kar maxay noqonaysaa? Kar gibi beyaz pamuk. Kar gibi, kar kadar. So maxay noqonaysaa? Kar gibi sida barafkii oo kale. Kar gibi beyaz sida barafkii oo kale ay u cadaan doontaa. Beyaz pamuk sidii barafkii oo kale suuf cad ay noqon doontaa. Beyaz waa cadaan, pamukna waa suuf, waa suufka. So pamuk marka maxaan inta ma gelinaynaa? Kar gibi aan dhahaynaa. Kar gibi, kar gibi. So waxaan dhahaynaa gibi, ayadana waa gibi, sorry, gibi. Saacadda dheeraanaysa dhahaysa u boobsiinaya, sorry. And then maxaan dhahaynaa? Xoga yar fogeyna arki weysana laga yaaba. So inta maxaan dhahay? Kar gibi beyaz, kar gibi beyaz. Marka waxay u caddaan doontaa sidii kaarkii. Pamuk yumuşak bir kaban alacak. Waxayna soo iibsan doontaa yumuşak maxaan dhahdaa? Soft bir kaban alacak. So maxay soo iibsanaysaa? Maxaan dhahay? Pamuk, pamuk gibi ama pamuk kadar yumuşak bir kaban alacak. Bir kaban alacak. Marka waxaan dhihi karaa gibina waa dhihi karaa, kadarna waa dhihi karaa. Adi kadar ba iska dheh. So maxaan dhihi karaa? Pamuk kadar yumuşak bir kaban alacak. So gibina waa dhihi karaa, kadarna waa dhihi karaa. Gibi kadar, pamuk gibi, gibi labada waa la adeegsan karaa, gibi ama kadar, sorry, ama kadar labada waa dhihi karnaa. Gibi kadar labada way geli kartaa. Marka maxay noqonaysaa? Pamuk gibi yumuşak, pamuk kadar yumuşak bir kaban. Kaban waxaa la dhahaa jaaketka ama kootka la xirto. Alacak Waxay soo iibsan doontaa micnaha isbuunyo, si jaakad oo aad soft u ah ama çok pahalı, laakiin aaday u qaalisan tahay. Akşam habeenkii eşini ninkeeda, eşini waa qofka oo partner ama lamaanahaaga, ikna edecek ama işi kaçacak. So maxaan dhahayaa? Akşam habeenkiina eşini ninkeeda ayay ikna edecek. Ikna etmek waxaa la dhahaa ka dhaadhicin, convince, qofka inaad sheekadan u sheegta ka dhaadhiciso aa ogolaysiisid. So eşini ikna edecek, waxay ka dhaadhicin doontaa ninkeeda ama eşi ninkeedu keçi. Keçi waxaa la dhahaa ariga. Keçi gibi inat, wuxuu waa sida ariga oo kale uu dhib badan yahay, uu dhib badan yahay. So keçi gibi meesha waxay noqonaysaa gibi, keçi gibi. So gibi, keçi gibi inat, ninkeedana wuxuu u dhib badan yahay sida ariga oo kale, waa dhiblow yani. Önce, so önce ka hor kabul etmeyecek, marka hore ma aqbalayo because waa dhiblow, maadaama dhib badan yahay ma aqbalayo marka hore. So önce marka hore kabul etmeyecek, ma aqbalayo. Ama sonra kabacdi Ayşe'ye kredi kartını, Aisha credit card, credit card waa taqaana, kaarka lacagta laga baxsado bangiga, kaar bangiga ayaa credit card lahaa. So ama kabacdi, sonra kabacdi Ayşe'ye kredi kartını, Aisha credit kartigeeda verecek. Ayşe'ye kredi kartını verecek, wuxuu siinaya kaarkiisa ayuu Caasho siinaya. Ayşe'ye kredi kartını verecek, Caasho ayaa wuxuu siinaya kaarkeeda, kaarkiisa. Markuu uu dhibaya markii ka dhaadhiciso kabacdi uu kaarkiisa siinaya, uu ka aqbalaya yani. Tabii, okay, tabii ki Ayşe sadece kaban almayacak. Keliya ma soo iibsanayso jaakad keliya Caasho. Tabii ki, tabii ki hadda qofku dhow waxaas ma qaban samaynaysaa, yes oo kale, yes, tabii ki, ha. So ha, Caasho ma soo iibsanayso keliya jaakad. Ayşe tilki kurnaz bir kadın. Tilki kurnaz bir kadın. So Aisha tilki waxaa la dhahaa dawacada, baasha dawacada la dhaho xoolaha cunto. So Aisha tilki gibi kurnaz bir kadın. Caasho waa gabar u aqli badan si dawacadoo kale. Kurnaz waxaa la dhahaa qofka aqliga badan oo maskaxda badan. So Aisha tilki gibi kurnaz bir kadın. Caasho waa dawacadoo kale yani, wax hadday hal mar hesho ma dhaafayso oo kale, wax ay dhaafaysa ma laha. So maxaan dhahaynaa? Aisha tilki gibi ama tilki kadar, labada waa la dhihi karaa. Kadar gibi, tilki gibi ama tilki kadar, kadar labada waa la dhihi karaa, waa sax. Kadar iyo gibi waa la dhihi karaa. So tilki gibi ama tilki kadar kurnaz bir kadın waa islaan dawacadoo kale ah yani, islaan dawacadoo kale ah waaye. Kartı aldıktan sonra, kaarka markay qaadato kabacdi alışveriş yapacak, waxay samaysan doontaa alışveriş yapmak waxaa la shopping, shopping ay soo samaysan doontaa. Eşi ninkii, eşi de ninkiina dünya borcu ödeyecek, ninkiina wuxuu bixin doonaa adduunyadan lacag la eg. Ilaa dabaco hadda xoolaha loo dhiibo 12 hal xabaa ku filan ma cunayso. Marka dünyaya kadar borcu ödeyecek, ninkana wuxuu bixin doonaa adduunyadaas lacag la eg. Micnaha borcu waxaa la dhahaa dayn. Ninkii waxay soo gelinaysaa kaarka intay qaadato lacagta adduunka. Soo micnaha Caashadu marka waa qof dawacadoo kale ah, wax haddii loo dhiibo waa bis, wax ma soo celinayso. Soo kartı aldıktan sonra kaar qaadato alışveriş yapacak, waxay soo samaysan doontaa alışveriş. Eşi ninkiina, ninkeedii eşi de dünya kadar borcu ödeyecek, ninkiina wuxuu bixin doonaa adduunyadan lacag leh. Ödeyecek waa ödemek, waa bixitaan. So marka intaan kusoo gabagabeynaa cashirka, tiradu ka batay. Insha Allah next time intaan ka gaarayno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe. 2000 waxaa nooga dhiman wax yar oo 100 ka yar, 80 miyaa mase 80 qofaa nooga dhiman? Ha, 80 qofaa ka dhiman insha Allah. Subscribe-ta, like-ta, comment, haddaa su-aal qabta isoo qora. Buug hadaa u baahanta hoos ka degsada. Maxaa la dhahaa, asxaabtiina la share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.